Haye.
Meeshii Jigjiga ahayd baad intaad kala xiratay, waxaa video iga soo horbaxaya doonooyinku soo dhaweynaya. In adeerow anigaaba i geli rabtaaba safar degdega. Ilaahay macbuudka aan ku dhaarta, Bislow saaxib. Waxaa marka arkay waa naxiba. Ma qof kastoo caana saasa mise adi keliya ku ahayd? Ifahansiin bal arkay.
Wallaahi qof kastoo caana ma oran karo, aniguna caan ma ihiba, laakiin waa qof walba iyo samcadiisa, waa qof walba iyo sida uu maanta dadkiisa ku dhex yahay. Meel kastoo Soomaali joogtoba, haddii aad Soomaali wanaag ku leedahay, meel kastoo joogaan way kusoo dhaweynayaan. Dadka Soomaalida waa dad aad u qalbi jilicsan, fiican, wanaaggana hor socda, xumaantana iska reeba. Marka dee anu hadda ma oranayo hebel iyo hebel baa xun oo qofkaasa xun, laakiin waxay ku xiran tahay qof iyo samcadiisa iyo siduu maanta uu weji ugu dhex leeyahay Soomaali.
Dadkii adiga ku soo dhaweeyey ma Soomaali oo dhan ba ahayn mise qabiil gooni ba, qabiil gooniyaal ahaayeen?
Soomaali oo dhan bay ahaayeen. Every fucking day 30-kaa beriyan joogo, dadka isoo dhaweynaya qabiil walba ayay lahaayeen oo Soomaali ah. Culimo awdiinka, suldaamada, garaadada, ugaasyada, hooyooyinka, dhalinyarta kale, siyaasiyiinta, ma kala lahayn qabiil, ma kala le. Meel kastoon tago, tuulo walba iyo magaalo walba, dad Soomaali oo isku dhex jira ay soo dhaweynaya oo cid walba leh. Ilaa haddana fare kama qodno.
Hadda raytna xagee jirtaa? Hadda raytna xagee jirtaa?
Jijiga, Jijiga.
Waxaa la ii sheegay in safar aad isku diyaarinayso dhankaas iyo Somaliland iyo Hargeysa, maxaa ka jira?
Meeshaan tagaya aniga ii taalaa, ma aha inaa la oranayo Bisla xaggaasuu maray. Xilligii la oranayo xaggaa ma tegaysaa iyo su-aalaha la i weydiinaya way dhammaatay. Anuu halka hadda tagayo cidna kalama tashanayo, cidnana uma shaacinayo.
Ma ka wado Su-aasheeda maada fahmin. Suuqa waxaa ku jirtaa in lasoo saaray warqad ay dadku leeyihiin dad caan ah ay soo duubeen Bisla Hargeysa ma imaan kara, dilma waa la xirayaa. Fiidiyo noocaasaan daawada, ma fahant? Iyo Bisla oo la leeyahay Hargeysa u socdaa. Marka saasaan ku weydiiyey saaxib, waxun ma aha.
Maya, aniga fiiri, waan dhaafay xilligii la odhanayay reer community ay odhanayeen Bisla sidan meel laga odhanaya iyo Bisla sidan yidhi iyo hadalkaas xaggan laga yidhi. Anigu qof qaran baan ahay, nin qaran xilliguu rabana qabiili qabiili dhalaya, gawsihii isku dhagaan, 7 bare aan cadeynin, 72 saacood meeg u fadhiisan kara ayaan ahay. Xilliguu rabana Soomaali wejiga ku dhexle meel kasta saa lagu soo dhaweynaya.
Qof qaran macnaha qof qaran baan ahay, qof qaran baan ahay, qof qaran baan ahay, maxaad kala jirtaa saaxib?
Marka Xilligii jambalada la i hoos dhigaya, Caliow, waan dhaafay eryadan. Markaad i odhanaysa markaan TikTok ku cusba way ku eegday inaad eryadan kale tiraa, laakiin hadda ma odhan karti ani eryadan. Eryada iska soo wanaaji. Kolka ani waxay weydiinaysa waa inaa waxa kasoo fiirsatay i weydiisay. Xilligii lays hoos dhigaya anigu waan dhaafay.
Farqiga Farqiga u dhexeeya bislii hore iyo bisla haddan maxaa waa saaxib?
Waxa weeye inaan khibrad ka bartay meediyaha, dadka ku jirana inaan bartay. Intaan shalay garanaya, intaan maanta garanaya inaan shalay garanayn. Marka ma aha inaan halka aan shalay taagnaa aan maanta taaganahay. Marka haddaa adiga taagan tahay maalinka TikTok soo gasho halkii aad taagneed, ani maanta ma taagni. Anaa hadda kule bil ka hor maalinkaa Dhisabo soo galay halkaan taagnaa oon meediyaha ka taagnaa oon bulshada Soomaali ka dhex taagnaa, maanta kama taagni. Ma fahante? Sida aan u malaynaya halkaan gaadhsiisanahay, aan u malaynaya meel aan ahayn inaan gaadhsiisanahay is arkay. Hadalka aan ku hadli jiray kama soo qaadi jirin hadallada qaar inay ama dad maanta wax yeelanayaan ama inay maanta mixnad beerayaan ama intay wanaag beerayaan. Laakiin hadda waxaan ogaaday hadalka aan ku hadlayaa inuu bulshada Soomaaliyeed hadduu wanaag yahayna wanaaggaas ay ku qabsanayso, hadduu xumaan yahayna xumaanta ku qabsanayso. Awal hore laakiin waxaan moodayay inuu hadalku igu koobnaa sida hadda adigoo kale aad u ismoodaysid. Marka anigu nin qaran baan ahay. Xilligii la i hoos dhigayay tuule heble ma tegi iyo hebel baad wax ka sheegtay iyo hebel ma is haysaan iyo xaggan baa sidan la yidhi iyo xilligii la i odhanayana waan dhaafay anigu, brother.
Saaxib, horta Bislow ilaa hadda ma garanayo meesha ka fakarayso iyo waxa ka hadlayso, waa yaabanahay. Ma fahanti? Iyo waxa ka hadlayna waa laba mawduuc waaye. Marka just markaan soo koobay waxay ahayd waagii hore caqli ma lahayn, hadda caqli leeyahay sidii caadiga ah, sax? Markaan soo koobtay oo dhan hadalka.
Taa haddaan ku idhaa laftigeyga wax dhiba male. Caqliga Ilaahay baa bixiya, caqli la'aantana Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaan awal hore bilaa caqli ahaana Allan baa isiiya, haddaan hadda leeyahayna Allan baa isiiya. Laakiin anigu saa kuma odhane, waxa adiga kaa dhex guuxaya Ama xumaanta aad raadinaysa taas, laakiin anuu Cali haddaan si yaroo bareer kugu sheego, experience maa taqaanaa? Khibrad. Qofku markuu imika uu iskuul iyo jaamacadiyo wax uu baranayo iyo markuu barto iyo markuuna baranin isku khibrad maaha. Waxaa laga yaabaa wax uu shalay wanaag u arkayey markuu wax barta inay ceeb la noqdaan. Waxaa laga yaabaa wax shalay aan horumar una u arkaynin markuu wax barta inay horumar u noqdaan. Kama dhigna inuu shalay aqli yaraa maantana aqli badan yahay, laakiin waa khibrad. Adduunkan Ilaahay wuxuu inoo keenay inaan isaga caabudno, kasakowna inaynu maanta macaamiil fiican iyo waxa weeyaan guulo iyo waxbarasho diini iyo maadaaba labadaba wixii ina anfacaya ee wanaagsan inaynu ku dhaqanno. Saa darteed aniga caawa iyo xalay ayaana isku meel taagnayn. Saacad kasta, sikin kasta, qofka waxba u kordha, khibrad baa u kordha. Maalin kastuu baxo qofku waxaa laga yaabaa wuxuuna weligii arag inuu soo arko, hadal aan weligii maqalin lagu soo yidhaahdo. Marka experience haddaad garanayso ama Af Soomaali haddaad khibrad garanayso, marka waxa weeyaan waa taasaa ii kordhay baan ku leeyahay oo iga kordhay bulshada Soomaaliyeedan u imid, deegaanada ballaarana u imid, siyaasiyiinta badan. Waxaa laga yaabaa 10kii sano u dambeeyey haddii la isku geeyo inaan 2,000 oo qof arag, haddana waxaa laga yaabaa 20 cisho gudahood inaan 10,000 oo qof aan indhaha saaray, magaalada saa u marayo oo i arkayo, on live ula hadlayo oo ila sheekaysanaya oo waqti ila qaadanaya. Taas marka experience la dhahaa. Marka kula yaabi maayo, qurbaan ka imid anigu, qurbaad joogtaa, dad badan maanta ma dhex arkaysid, bulsho badan ma arkaysid. Insha Allah deegaanadii iyo dhulkii soo booqo. Dee kolley adiga qorshahaaga adiga xilliga Ilaahay ku keenayo, markaasaad adiga laftigaaga wax fahmi doontaa. Hadalka aa hadlaysid, hadalka aa ku hadashid Cali oo halku taagan yahay, maxaa loo qaataa, maxaad adigu tahay, waxyaalo badan oo maanta aadan fahansanin oo isleedahay ama siyaabo badan oo isleedahay codkaagu ma gaaro, maalinkaasaad arkaysaa bulshada dhex timaadid. Marka hadalladan aan sometimes inagu iska buuqayno, isku caayayno, waxaan rabnaa inuu iska sheegno inagoo media ku jirno, foostooyinka aan isku riixno, dad bay halkan waxyeelayaan. Hadday xumaan tahayna dad bay waxyeelayaan oo maanta kaa naxaya. Hadday wanaag tahayna dad bay wax u taraan oo kugu farxaya. Marka dadkii hadallada aan ka shaqey, wixii aan ku hadlayay ama media aan ku dhex jiro, dadkii igu farxayay iyo kii iga naxayay ku walba halkan aan ugu yimid ayagoo igu faraxsan. Haddii aan qalad ku hadlayna kuuba sheegayo kale, alla maalinkaas saa tidhi bislo, maalinkaas hadalkaas kuma fiicna, ayagoo kula arkaysa, ayagoo ku xasuusinaya leefafkaagii. Hadda waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3dii sano u dambeeyay leefafkaad soo gashay ma xasuutid, laakiin dad bay u duuban yihiin halkan jooga. Halkii ereyaa tidhi maalinkaad reerkiisa ka hadashay, maalinkaad gabadh ay wax isku yihiin cayday, maalinkaa nin ayaga TikTok ugu jira cayday, maalinkaa ammaantay, dad ay u qoran yihiin baa halkan jooga habeen walba ku daawada oo ku suga. Dadkii baa marka anigu life u dhex imid wanaagsan, meel walba igu soo dhaweynaya, martiqaadkii baa batay, siyaasiyiin lahayn, culamaa awdiin lahayn, suldaamiin lahayn, garaada lahayn, hooyooyin lahayn, dhalinyar kale, xafladahaygii baa batay oo 10 magac loo kala bixinaya. Marka Ilaahay adigana ha ku nabad keeno haddii aad soo socotid, haddii aadan soo socono Ilaahay halkaa kugu xiltiro.
Bislow saaxib, waa mahadsan tahay. Waan ogahay dee waddankeeni iyo qurbaha inaysan same ahayn oo markasta waddankeeni uu sharaf leeyahay. Qof kastaa qirsan saaxib. Dadkeenina inay gob yihiin walba ay joogaan qof kasta aaminsan. Just aniga arka dee qof kasta qurbaha markaan joogo Soomaali waa arkaa, marna ma arko. Waddankeena waxaa dhici karta asxaab inaysan is arkin ba qaarkood, ma fahante? Ciyaar sports iyo just badanaa iska warqabaan, ma fahante? Maadaama broni iyo wax adaadaan. Marka anyway saaxiib, dalxiis Puntland tag, Bosto tag, Gaalkacyo tag, Qardho tag, Muqdisho tag, Kismaayo tag, feel wada saar ayaga dhan, soo wada boqo, caanaha geel soo wada cab, caanaha geela Garowe iyo kamidka ma taqaannaa, Buuhooda tag, Taleex tag, Laaska tag. Saas baan ku leeyahay, guuleyso saaxiib, ma fahante? Guuleyso. Ma dhibaata?
Sharaf iyo karaama balaal, aad baa u mahadsan tahay. Adigana waxaa ku leeyahay guul.
Guuleyso, guuleyso. Madaxa ay saaran tahay brother aniga Bisle.
Waan wada tegayaa intaa.
Madaxa ay saaran tahay brother, inaan respect u hayaa tahay, ma fahantay? Marka inaad waxaan ku leeyahay hore u socdo, hore u soco, hore u soco. Insha Allah markay noqotaba Jigjiga waan kugu imaanaynaaye, na soo dhow adigu ogaa lugube.
Madaxa ii saaran tahay brother, madaxa ii saaran tahay. Qof walba oo Soomaali
Oo salaamay ay garad aada ku saa guuleyso saaxiib.
Ayana sharaf iyo karaama haye. Sidoo kale waa imanaya insha Allah Boosaaso iyo meel walba.
Ay garad.
Asxaabta aad baan idin salaamaya, waa kusii raaga live-ka.